وسلم وبعد. Manhaju ahli sunnati waljamacati fi lxukmi cala alaakhariin ayay maanta kelimadeenu ee ku saabsanayd. Muqadimaad iyo hordhac kadib, qawaacid dhowr ah oo ilaa sideeda baan rabnaa ama lix ayaan rabnaa inaan kusoo khulaasayno biidn illahi subxaana wa tacaala. Qawaaciddaas ayaga ah, qaacidada koobaad waxay ahayd alkhawfu min Allahi jala wacala cinda alkalaami fi laakhariin. Oo aan idhi qof kale markaad ka hadlayso waa inaad Allah oga baqdaa subxaanahu jala wacala. Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fi anfusikum faxdaruuh waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Qaacida labaad waxaan idhi waa xusnu danni bilmuslim, sidiisa malaha wanaagsan qofka muslimka afcaashiisa, aqwaashiisa iyo wuxuu ku hadlayo, nawaayaadkiisa iyo niyadiisa. Waxa weeye waa inaad malo wanaagsan aad ku samayso. Limaada? Qaacido muhiim ah baan rabay inaan idiin sheego, la yidhaha alaslu albaraa'a. Shay walba asalkiisu waa sax, asalku waa baraa. Yani waa inuu waxan uu yahay beri, wax waa inuu ka yahay baraa. Waxaan ka wadaa qofkani asal waa inuu waxan beri ka yahay baa asal u ah. Qofka wax ku sheega asaga laga rabaa daliil. Marka qofka wax ku sheega asaga wax laga rabaa maxay? Daliil. Asliga shayga waa baraa'a. Haa, waa ka nabadgeshan yahay waxan, beri buu ka yahay, nabad buu ka yahay. Nin baad mathalan ba tiri hebel waa waxa ah, waa faasiq. Ana waxaan ku dhihi alaslu albaraa'a. Qofka muslimka ah waa inuu mu'min yaho, muslim yahay. Waxaan aad ku sheegtay maxay? Ilaa aan ku arko ama bidcada aan ku arko caddayn, laakiin asalku waa baraa'a. Tusaalahaas tusaale fiican saad u fahamtaan oo idinku sheego. Qofka muslimka ah, haddii aan qof muslim oo meyd ah aan meel ka helno, asal qof muslim waa meyd, waan eegnay, caday baan jeebkiisa ka helnay matalan, tusaale yahay caday lagu cadaydaan jeebkiisa ka helay mathalan. Qofka muslimka waa qof mar walba cadayda, calaamadna tusinayso inuu muslim yahaan aragnay. Ma ku tukanaynaa salaata janaasada mise kuma tukanayno? Saad qaacidadan u fahamtaan, sababta aad u daliishatay inuu taariku salaad yaa laga yaaba weligii tukan la socoyaa. Mumkin lam yusalli qatu walam yarkac lillahi rakca. Waxaa laga yaaba inuusan weligii Ilaahay u tukanin. Qofka mutlaqan tarku lcamal, mutlaqu tarki iyo tarku lmutlaq, labada ma kala yaqaan, ma la yaqaan horta. Tarku lmutlaq iyo mutlaqu tarki waa muhiim jiddan.
Mutlaqan tarka markuu salaada ka wada tagayo.
Ha, mutlaqu tarki bilkuliya ma tukado, waa gaalkaas. Laba qof iskuma khilaafaan, laakiin qof kale isku khilaaf waayo, axyaanan yusalli wa axyaanan laa yusalli. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuusan weligii tukanin. Naxkumu maada? Qofkaa maxaan ku xukumaynaa? Waxaan u daliishanay ee ugu tukayna waa maxay? Alasl bara. Qofka muslim ma yahay? Haa. Calaamadihii gaalada ma ka muuqataa? May. Muslim ma yahay? Haa. Idan asal muslim maxaa laga rabay? Inuu tukado. Asal inuu qofkan uu yahay maxay? Muslim. Waa laga yaabaa inuuba gaaloobayba, muslim laakiin gaaloobay. Lakiin anagu miyaa naqaanaa? May. Waa lijahaalatihi, yani xaaladiisa, yani majhuululxaal baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Majhuululxaal. Xaalkiisa jahli baan kaga jirnaa. Mar hadduu waxaan majhuululxaal yahay oo aan xaaladiisa aan jahli kaga sugannahay, xaggeen u celinaynaa? Alasl albara kaasaan u celinayna. Marka xusnu dhanni marka waan kasoo tegay, waan kasoo wada tagnay, keligay maaha. Qaacida saddexaad, alkalaamu fi nnaasi yajibu an yakuna bicadlin, an yakuna bicilmin wa cadlin wa insaaf, laa bijahlin wa dulmin ka xaali ahli albidac.
Aan soo maray Sheekh Islam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tacaala calayhi, nin aladdu acdaa'ihi oo suufi ah oo ragga dagaalka iskugu jirta ahaa, maanta ma geeriyooday, markaasuu soo tacsiyeeyey. Yani Ahlusunna Waljamaaca qaabka insaafka iyo cadaaladda ay marka u sameeyeen. Waxaa kale oon iyadana waxaan ka bilaabaynaa alqaacidatu araabica, waan kasoo boodnaa iyada, taa horay macnaheedu ay la macno tahay. Alkhaamisa marka, alqaacidatu alkhaamisa ya abnaa'i wa ya banaati, waa qaacido aada muhiim u ah: alcibratu bikahrati alfadaa'il, alcibratu bikahrati alfadaa'il. Waxa la eegayo ee la fiirinayo qofkan khayrkiisa iyo sharkiisa yaa badan. Waxaan xusuustaa 1997-dii ayaa waxaan tegay waddanka Finland. Markaasa muxaadaradan ka dhigay, way duubantahay weli. 97-dii meeqaa laga joogaa? Waqti badan baa laga joogaa. Maydan dhalinin baa laga arkay qaarkiin ama dad waad yaraydeen. Wax cibrada iyo waxa la eegaya la fiirinaya miisaanka waa maxay? Waa bikatrati idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmil khabath. Biyuhu sidoodaba hadday qollatayn ay gaadhaan, nijaasba ma xumbaaraan, nijaas ma xumbaaraan. Saa daraaddeed kathratu lfadaa'il waa qodob aada u dheer. Waxaad hoosta ka xariiqdaan hadalka Saciid bin Musayib uu kasoo mataqaanaa iikeen uu yidhi fima rawaahu Ibnu Cabdilbar fi jaamici bayaani alcilmi wa fadlihi. Horta Saciid bin Musayib waa taabici kabiir ah, taabiciinta raggooda waaweyn buu ku jiraa. Saciid bin Musayib waa ninku Xajaaj bin Yuusuf dili jiray wey, dhowr iyo tobanka berina ka dambeeyey, habaaray. Ilahay waxaan ka baryay inaad qof aniga dambeeya aadan dilin, ninku yidhi. Saciid bin Jubayr, Ibnu Cabdilbar Almaliki wuxuu kusoo guuriyey kitaabkiisa fi bayaani alcilmi wa fadlihi ereygan hoosta ka xariiqa marka qiimaha badan. Wuxuu yidhi: laysa min shariifin walaa caalimin walaa dii sultaanin ila wa fiihi caybun laa budda, walakin min annaasi man laa tudkaru cuyuubuhu, man kana fadluhu akthar min naqsihi wuhiba naqsuhu lifadlihi. Hadalkaani waa hadal aada u sareeyo, aada u qiimo badan. Hoostan ka xariiqday qodobkaas, hoosta ka xariiq. Wuxuu yidhi: laysa min shariifin, nin darajo leh. Shariifku waa qofka darajada leh, ugaaska iyo boqorka iyo waxaa dhahna wey. Laysa min shariifin walaa caalimin, nin caalima ma jiro, nin caalim oo cilmi darajo meesha u dambays ka gaadhay ma jiro. Walaa nin shariifa oo la boqoray oo boqora oo ogaasa oo dadku ay maqlaan ma jiro. Walaa dii sultaani, nin madaxweyne ah oo boqora, madaxweyne ummadda xukuma, sulta u saaxiiba ma jiro. Ilaa wa fiihi cayb, ilaa wa fiihi cayb. Darajo kasta adu yeelo wala ceeb baad leedahay. Kullu bni aadama khata, qaacidadaas hoosgeed. Ma jiro nin shariifa ama caalima ama madax ah, noocu doona ha gaadhee, manaasibta waaweyn oo ummadii ay gaadho, ilaa wa fiihi ceeb. Weliba waxay sheekh inuu dhaho bal wa fiihi cuyuub, hal ceeb baa, wa fiihi cuyuub, weliba ceeb badan buu leeyahay, laakiin waa isku midkood. Kullu bni aadama khata, ma jiraa qof aan gafin abada. Marka adugu marka waa miisaan cajiiba. Marka adugu markaad ummadda kale aada xukumayso, ma waxaa tahay shiicadii ithnaa cashariyada? Waxay dhahaan, waxay leeyihiin 12 nin oo a'imo ah oo aan weligood gafin, weligood ma dambaabaan, macsuumiin wey.
Dambaabaan nimanka la ithna cashariya, a'imada macsuumiinta ah baa la yidhahda. Makaada tahay wax ka jira ma jiro, waa baatil wa kidib wa khayaana wa qusacbalaat, wax ka jira ma jiraan. Ila wa fiihi caybun laa budda, qasab waay. Markaasuu intaa markuu sheegay wuxuu yidhi: walaakin min annaasi man laa yudkaru cuyuubuhu. Dadka waxaa ka mid ah qaar ceebtooda in la sheeg sheega aanba habboonayn. Waayo waa man kaana fadluhu akthar min naqsihi, waa qofka fadligiisa iyo wanaagga uu islaamka u qabtay iyo ceebaha bini aadamnimadu ay keenaysa, insaannimadu ay keenaysa, marka laysu fiiriyo maxay isu yihiin? Khayrkiisa soo aada uma badno. Kaba soo qaad hadda caalim min culamaai almuslimiin alafdaal, culamada waaweyn caalim ka mida, waxaa laga yaabaa inuu mas'ala min almasaa'il aw masaa'il aw arbaca aw 10 aw 20 mas'ala inuu ku gafo soo, laakiin cilmigiisa iyo khayrkiisa iyo dacwadiisa iyo jihaadkiisa ay noqoto wax aan la koobi karin. Ma cadaalad baa marka cinda ahli sunna waljamaaca fi nnaqdi cala alaakhariin? Cadaalad maaha in la yidhahdo qori iyo qiiqii baa lasla tuuraa. Yaa soo haraya? Ii sheega, yaa soo haraya haddii qof kasta oo ceeb lagu sheega la tuuro? Ii sheega, yaa ummadda soo haraya? Qof ma soo harayo. Keligii muslim baad noqonaysaa marka dambe. Adaa dhihi anaa soo haray, anigu baa muslima. In la yidhaahdo magaciisa inaan sheegaan rabin hadda, oo Masri ahaa, ayaa hadda ka hor noo sheekeeyey, naaxiya amniya nu sheegi lahay. Wuxuu yidhi marka waxaanu gallay buu yidhi xabsiga Masar baanu gallay buu yidhi. Marka laba nin baa marka yaa meesha ku imaanay. Markaasu wuxuu yidhi: yaa fulaan, wallahi adduunka kuma garanayo qof muslima ilaa ana wa fulaan iyo laba kaloo naga maqan. Hadda waa tabta sanad caaliya way hor fadhiya sheekhu. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii kale, wuxuu yidhi laakiin, wuxuu yidhi laakiin labada iga maqan buu yidhi ukafiruhumaa ixtiyaatan buu yidhi. Ukafiruhumaa ixtiyaatan muxuu ka wadaa? Si kumeel gaadhan usii gaalaysiin, waayo wax iga dambeeya ma aqaano. Si kumeel gaada waan iskaga gaalaysiin, waayo waxay ku sugan yihin ma aqaano. Ninkii la fadhiya wuxuu yidhi: ah, war ka daa. Markaasuu yidhi: wahal anta tashuku fii kufrihima? Oo adiga xataa laftaada labadaasi inay gaala yihiin ma shaki baa kaaga jira? Idan anta kaafir. Yaa soo hadhay? Keligii muslim. Baabkan haddaad gasho keligaa unbaa soo hadhay. Haddaad ummadda war heedhe, adigaba ceebaad leedahay. Ummadda ceebaheeda haddaad adiga lagugu sallido, dadkuna carab ay wax ku caayaanna way leeyihiin, indha ay wax ku arkaanna way leeyihiin. Adkaysta marka adiga markii dowrkaa la soo gaaro, haddii kale sooma. Axad alculamaa wuxuu yidhi: Madiinaan imaanay, dad waxaan ugu imaanay wada ceeb socota ah. Way aamuseen, ceebtoodii way baabaaday. Dad wanaagsan baa cay bilaabay, markaasi 100 ceebood ayay markaa yeeshay. Miyaad hadda kelimadan qiimaheeda garateen? Wuxuu yidhi: maa laysa min shariifin walaa caalimin walaa dii sultaanin ilaa yesh ilaa wa fiihi caybun laa budda. Laakin waxaa jira idaa balaga almaau qallatayn lam yaxmal ilkhabath. Qaacidada kalena muxuu ahaa? Hoosta ka xariiqay Ibnu Qayim Aljawsiya. Ma dhaafayna, waa inaga isku ogeyn labadaas haddayna soo maraane. Fasal dhan qad caqada faslan fi lkalaami can adilati qaacidati lmuwaasana. Qaacida waxaa la yidhahdaa qaacidat lmuwaasana. Muwaasana waa miisaanki. Maxaa miisaan la dhihi? Yani seed wax u miisaami kartaa, seed u dhigi kartaa qofkan khayrkiisaa badan, qofkan sharkiisaa badan? Qaacidat lmuwaasana la yidhahda, si wax loo miisaamo. Fasal dhan buu ka hadlay. Markaas wuxuu yidhi: min qawaacid alsharci walxikmati ayضa ana man kahurat xasanaatuhu wacadumat wa kana lahu fi lislaami ta'hiirun daahirun fainahu yuxtamalu lahu ma laa yuxtamalu ligayrihi wa yucfaa canhu ma laa yucfaa can gayrihi.
Kitaab qiimo badan buu leeyahay, Miftaaxu Daari Sacaada, furayaasha guriga liibaanta oo jannada, furayaasha guriga liibaanta ayuu u bixiyey Miftaax Daari Sacaada. Ilahay nagama qadiyo. Qawaacidda sharciga waxaa kamida buu yidhi qofka xasanaadkiisa uu bato, fiiriya, khayrkiisaa bata, u adeegidda dacwada iyo diintiisaa badan, waa cadumad ay weynaatay oo martabo iyo darajo ka gaadhay, islaamkana ku soo biiriya wax la arki karo. Wa kaana lahu fi lislaami ta'hiir, yacni wax la taaban karo buu islaam kusoo biiriyey, ta'liif, taxdiir, muxaadaraat, diin, kutub, maxaa la yidhahda, cilmi, xikam, nasaa'ix. Wuxuu kusoo biiriyey wax la taaban karo ayuu ninkan kusoo biiriyey, islaam kusoo daray. Wuxuu yidhi ninkani waxaa lagu xumbaarayaa dembiguu galo ama loo qabanayaa wax aan dadka kale loogu qabanaynin. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu dhaho yacni asaga waa indhaha laga laaban karaa, saas ma maxaa yeele khayrkiisaa badan. Haddii qof walba oo ceeb la dhaho, sida hadda Ibnu Qayim mar labaad kitaabkiisa Fi Aclaami Muwaqaciin, fi kitaabka warqadda ugu dambaysa, arday kama maarmi kara kitaabka la yidhaha Aclaam Almuwaqiciina can Rabbi, maxaa la yiga, can Rabbi Alcaalamiin. Ha.
Warqadda qaybta ugu dambaysa mise warqadda?
Waa ugu dambaysa taan hadda haynay, midda ugu dambaysa way ku taala suma wayaqulu fi Iclaami Almuwaqiciin, maarta fi Iclaami Almuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin. Waa kitaab cajiiba. Muxuu yihi kitaabka macnihiis ma dareenteen? Iclaam Almuwaqiciin, kuwa Ilaahay wax ka saxiixaya, culummada lala hadlaya, can Rabbi Alcaalamiin, hadalka Ilaahay bay dadku u gudbina, waxay ka dhigan tahay waa sax, waa sax. Wuxuu yihi: waman lahu cilmu bisharci walwaaqici yaclamu qatcan ana arajula aljaliil aladi lahu fi lislaami qadamun saalixun wa aathaarun xasana wa huwa min alislaami wa ahlihi bimakanin qad takunu minhu alhafwa wazalla huwa fiiha macduurun bal ma'juurun liijtihaadihi, falaa yajuuzu an yatabica fiiha aw an yutabaca fiiha, walaa yajuuzu an yuhdara makaanatuhu wa imaamatuhu wa manzilatuhu fi quluubi lmuslimiin. Kelimadan kelimadii hore la macno tahay. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay sharciga baray iyo waaqican, sharciga islaamku yutabaq fi lwaaqic, waaqica la joogo mar walba la noolyahay, waaqic mar walba la joogo sharciga la noolyahay. Ninka caalimkaa ma aha nin ka fog ummadda oo ka baxsan oo derbiga gadaashiisa ka soo hadla, cudurrada ummaddu daaweeya. Qofka asagii wuxuu ogaanayaa buu yidhi qatcan qofka asaga ah ee ninka culus ah ee islaamka ku leh raad fiican ku leh, waxaan shaki ku jira inuu makaano iyo darajo weyn oo marka u leeyahay, waana loo cudurdaari, macduurun bal wa ma'juurun fi ijtihaadihi. Ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani, wa in akhta'a falahu ajrun waaxid. Fiiri, xaakimku hadduu dadaalo, ninka cilmiga badan leh hadduu dadaalo, ninka cilmiga badan leh hadduu dadaalo oo uu gafo, hal muxuu leeyahay? Hal ajir buu leeyahay. Hadduu asiibana xataa laba ajir buu leeyahay, in dembi loo qoro iska daaya, laanna waa dadaalay, Ilahina wuxuu gaadhsiiyey martaba iyo darajo aada u weyn. Sii akriya Madaarij Saalikiin, kitaabka Bayna Manaazil Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin. Falow kaana kullu man akhta, fiiri, qof kasta oo gafa ama khaldama, turika jumlatan, haddii laga tago, qof kasta oo gafya ku dhaca haddii la khalaas waa laga tagay haddii la yidhahdo, wa uhdirat maxaasinuhu, wanaagu soo qabtay oo dhanna hadur iyo waxaan waxba ka jirin laga soo qaado, lafasadat alculuumu walsinaacaatu walxikamu wa tacatalat macaalimuha. Marta wuxuu yidhi culumtu way fasahaadi lahayd, xataa warshadaha kharimi lahaa bule, sinaacaadka, wax cilmi adduun kusoo biiriya lama arkeen, wax cilmi adduun kusoo biiriya baa la arki lahaa haddii qof walba khalad yar ku dhaco dha maxay ka soco. Haa, axsant, hadal fiican wey, ka soco. Imaamu Dahabi kutubta la akhristay ku aadka cajaa'ib ku ah horta xusuusta waxaa fiican lahayd dowraadka la qabanayo In lagu daro dowro la yidhahdo tacriif alkutub, barorta kutubta in la kala barto, ardadu ay kala bartaan kitaabkee muhiima, mualifkee muhiima. Alimaam Dahabi, saaxibu Siyar Aclaam Nubala, kitaabka dhowr iyo 25-ka mujalada wey, ninka iskale waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Asagana hadal aad u qiimo badan buu leeyahay: ina alkabiira min aimati alcilmi ida kahura sawaabuhu wa culima taxarihi bilxaqi watasaca cilmuhu wadahara dakaa'uhu. Hadal asagana aad u qiimo badan buu leeyahay, laakiin waanu ka tegaynaa insha Allahu tacala iyo hadalka kasii dambeeya: walow ana kula man akhطأ fi ijtihaadihi maca sixati iimaanihi wa tawakhihi liitibaaci alxaqi ahdarnaahu wabadacnaahu laqala man yaslam min alaimati macana, raximahu llah lijamiic. Wuxuu leeyahay hadalka, wuxuu leeyahay qof kasta oo gafa, ijtihaadkiisa ku gafa, asagoo iimaankiisa uu sax yahay ee xaqana ku dadaalaya inuu raaco, ahdarnaahu wabadacnaah, haddaan daadka raacino oo waa mubtadic ka socda la sheegay aan ka dhigno, yaa nabadgelaya? Oo a'imadii ma nimaa soo gafin baa jira? A'imadii maya, ma uu jiro. Laakiin shaacirkaas shicirka ugu dambeeya fiiri, safxada ee 17aad. Shaacirka wuxuu yidhi: maa dara nahru lfuraati yowman in khaada bacdu lkilaabi fiihi. Wuxuu rabaa inuu kugu adkay. Wuxuu yidhi Alfuraat waa webiga Ciraaq ku yaalla, webiga Nahr Furaat, webi weyn oo Ciraaq ku yaalla wey. Marka wuxuu yidhi: maa dara nahru Furaati yowman in khaada bacdu lkilaabi fiih. Eyda meelaha joogta hadday webigaa galaan maalin un, talow biyaha maxay ka tarayaan? Eyda meelaha joogta, eyda caadiga ah, hadday webigaa galaan Furaad la yidhaahdo, maxay ka tari karaan? Fakadalika ninka caalimka ah ee cilmigiisu intishaaray ee khayrkiisu uu batay, laguna yaqaano xaqa inuu faafiyo, hadday maalin ay wax ka dhacaan, waxaa yare ka dhacay maxay lamid tahay ay gashay webi Nahru Furaat. Hataa dhowr jeerni idaa balaga almaau qollatayni lam yalqu. Alqaacidatu asaadisa. Walidalika dadka maxaad arkaysaa? Nin baad arkaysaa khayr oo dhan uu soo sameeyey banaanka lagu daraya. Hada laysa min alcadl, hada laysa min alcadl. Alqaacidatu asaadisa: alcadlu fi lmufaadalati bayna annisaa, bayna annaasi. Cadaaladdu waxay keenaysaa dadka waxa lagu kala sarraysiinayo inay tahay, maxay tahay waxa dadka lagu kala sarraysiinayo? Waa attaqwa, Alla ka cabsi. Waxa dadka lagu kala sarraysiinayo, qaala jala wacala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ayaddaa waad garanaysaa, Ilahay agtiisa waxa ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, ugu fiican hee ya cidda ugu dhow asaga ee ugu taqwo badan. Taa way mid wax lagu miisaamay xadiidkan. Laakiin fiiri, nabiga si toosa loo weydiiyey: ayu nnaasi akram? Dadkaya ugu sharaf badan? Markaasuu yidhi: akramuhum cinda Allahi atqaahum. Ilahay agtiisa waxa ugu sharaf badan kuwa hee ugu cabsida badan. Alimaam Albukhaari baa raqamka kuso, Imaam Muslim sidoo ku saaray. Kadib wuxuu rabaa inuu tilmaamo wax la yidhahdo, maxaa la yidhahda, ii keene, wuxuu rabaa inuu tilmaamo mataqaanaa tafdiil mutlaq wa tafsiil muqayad ayuu rabaa marka inuu tilmaamo. Muxuu ka wadaa tafsiil mutlaq? Maarta halkan kow, laba, maarta ila soo tar. Muxuu ka wadaa tafsiil mutlaq? Tafdiil, cafwan, tafdiil mutlaq iyo tafdiil muqayad. Yacni marna waxaa loo fiirinayaa, yacni waa fadli furan, marna waxaa weeyaan hebel meeshaasuu ku fadli badan yahay, hebel meeshaas ayuu ku fadli badan yahay. Halkaasuu marka ka hadlaya, dibbaad aad u maraajacayn doontaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay raalli ka noqdo. Qaacidada toddobaad aada marka, alqaacidatu asaabica: almanhaj asaxiix fi lxubi walbugdi. Toddobaad aada waa safxada 19aad, waa safxada 19aad. Alqaacidatu asaabicatu: almanhaj asaxiix fi lxubi walbugdi. Qaacidada saxdaa cinda ahli salaf wa cinda alfirqa annaajiya waltaa'ifa almansuura, qaacidada saxda ah waxaa weeyaan waa alxubu fi llaahi oo laisku jeclaado, iyo walbugdu fi llaahi. Yacni jacaylku waa inuu ku dhisan yahay lilahi wa fillah, buqdiga iyo nacaybkana waa inuu ku dhisan yahay fi llahi wa billah. Waa masalada loo yaqaano alwalaau walbara, alwalaau lilahi walirasuuli walmu'miniin.
Iyo walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Inii baraaun, inanii bara, inii baraau mima, inii bariiun baraau mima tacbuduuna. Nabiy llahi Ibrahim, mima tacbuduuna, inii bariiun minkum, inii bari. Suuratu ish waxaan rabaa? Suuratu Almumtaxana baan rabaa. Inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Marka shayga la caabudayo ee iyo midka caabudaya labaduba maxay? Waa lasla tuuraya. Marka qaacidadan, ayuha alikhwa, waa qaacida aada muhiim oo wey. Qalbigana waa qalbi cajiib ah, wax fara badan ayaa galaa, laakiin xubbiga iyo jacaylku waa inuu noqdo lilahi wa fillah. Man axaba fi llah, man axaba lilah wa abgada lilah wa manaca lilah wa acطaa lilah, faqad istakmala aliimaan. Iimaankii buu dhammaystirtay qofka arrintaas ku sifo. Marka jacaylkaada iyo xubbigaa waa inuu noqdo lilahi hesh wa fillahi. Ciddaad jeclaanayso waa inay noqon lilqabaliya, liajli alqabaliya, walaa liajli alxarakiya, walaa liajli, maxaa la ii keen, altabaqiya walcunsuriya walmaslaxiya. Waa inay noqon waxaad ku dooranayso qofkan ku jeclaanayso waa maxay? Xaqa intee u dhow yahay? Xaqa intee u difaacaa? Caqiidada salafka intee u dhow yahay? Hada huwa almanhaj asaxiix cinda ahli sunna waljamaca. Masalatu lwalaa walbaraa marka waa masale aad iyo aad cajiib u ah. Walmukhtaaru cinda alummati ana laa nalcanu mucayanan mutlaqan. Qodobkan wuxuu xiriir si toos u leeyahay qodobkii takfiirka aan soo sheegnay. Sadarka ugu hooseeya ma aragtaan? Sadarka ugu hooseeya Sheekh Islaam warkiisa wuxuu yihi: walmukhtaaru cinda alumma, sida la doortay, intaa hoos ka xariiqa. Wuxuu yihi: walmukhtaaru cinda alumma, sida la doortay ummaddan agteeda, anna laa nalcanu mucayanan mutlaqan walaa nuxibu mucayanan mutlaqa. Ma lacnadayno lacnad dhamaystiran qofna, mana jeclaanayno jacayl meesha ugu dambaysa qofna. Yaa iskale jacaylka meesha ugu dambaysa? Allah baa iskale, soo maa? Rasuulkiisaa iskale, soo maaha? Xataa rasuulka sal ly slam jacaylkiisu maxay ku xidhan tahay? Haye, maya, jacaylka aad nabiga jeclaanayso waa inayna xad ilahnima ku gaadhsiin. Yaa akrama alkhalqi ma li man aluudu bihi siwaaka cinda alxuduudi alxaadith alcamami, faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi walqalami. Nabigu ammaanaya, markaasuu leeyahay wuxuu taalacdaa maxay? Carshiga iyo cilmulgeybka. La taas ama marka waa intaa lagu dadaala insha Allah. Khulaasada darsigeenna, alkhulaasa min khilaali ma taqadama cala alinsani an yattaqiya Allaha caza wajal. Hadda intiibuu kuusoo khulaasaynayaa, nuxurkiibuu ku siinayaa, biyaha inta miirtaabuu ku siinayaa, inta gufarka iyo waxaasu iska tuuraya kuu khulaasaynaya. Marka wuxuu yihi: min khilaali ma taqadama cala alinsaani an yattaqi Allaha caza wajalla fi naqdihi wa alfaadihi. Waa qodobka ugu horey ma hoostaan, alkhawfu min Allah. Marka wuxuu leeyahay qofka muslimka ah waa inuu Ilaahay oga boqo subxaana wa tacaala markuu wax naqdinayo, radinayo. Naqdintu waa maxay? Qof marka kasoo horjeedo ayaa naqdinta la yidhaahdaa. Waa inuu ilaaliyo marka alfaadiisa, niyadiisuna waa inay lilaahi tahay. Fiiriya, niyadiisuna waa inay lilaahi tahay, waana inay ka dhartiran tahay alhawa. Hawadu waa waxay naftu jecesha iyo xuduudu nafs iyo nafta xogaa waxay jeceshahay waa inay ka fogya. Wa naftu waxay jeceshahay waa inuu ka fogya. Marka muxuu yidhi hadda? Waa inay Allah ka baqdo ko, waa inay khaalis lilaahi tahay. Maxaa ka baxaya? Shirkigii iyo hawa nafsi wax dhan baa ka baxaya. Kadib wuxuu yidhi: walaa yatakalamu ila bicilmin wa cadlin wa insaafin. Waa intaan soo sheegay. Hadduu hadlayo yuusan ku hadlin ilaa cadli iyo insaaf ma ahane. Sidoo kale xusnu dhanni lmuslim, waa inuu malo wanaagsan uu siiyo. Wa yuwaasinu bayna almaxaasini walmasaawi. Yani qofka waa inuu miisaamo qofka xasanaadkiisa iyo wanaagiisa iyo xumaantiisa. Waa qodobkii haddaan soo marinay, kathratu lfadaa'il waxa weya waa qodobkaas weeyaan. Sidoo kale wayajcala likahrati alxasanaati, inuu ka dhigo, maxaa la yidhaha, iken waxa la eegayo waa inuu ka dhigo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu raali ka noqdo.
Abnaa'i waa maxaa la yidhaha ii keen, waxaan rabaa inaan dhaho mawduucani astaqfir Allah xaqiis ma siinin, mana siin karo, walastu ahlan lahu. Ciddii mawduucan sharxi lahaydna anumihi, laakiin walaalaha unbaa ii dooray, anuma dooranin, walaalaha unbaa ii dooray, yidhi mawduucaas wax nooga dhe, saddex dersinoo kusoo koob. Dariiqada aan is leeyahay waa un ugu roonay waa dariiqan aan hadda idinku khulaaseeyey, waana qaabka loo khulaaseeyo mawduuc weyn markii la doonayo in laga hadlo, waqti yara la fahmo. Waayo annaga maanta waxaan u baahan nahay wax la yidhahdo alakademi markaan wax gudbinayno, yani can ariiqi, maxaa la yidhahda ii keen, ariiqa akademiya in wax loo gudbin karo mararka qaarkood, bimacnaa shay aad u ballaaran in lasoo aruurin karo, lasoo khulaasayn karo, inta ugu muhiimsanna qofka markaa la siin karo. Marka damaanta kitaabka dhan baad qaadateen, dhinac marka laga fiiriyo, idinkaana la doonayaa inaad soo aqridaan. Waxaa idinkulu dardaarmayaa inaad aada xoogga u saartaan kutubta ka hadlaysa caqiidada, laga bilaabo kutubta aasaasiyaadkee hoose ilaa aad ku geyso kutubta masaadirta waaweyn u ah muctaqadka iyo manhajka ahlisunna waljamaaca. Waxaa si khaasa u dardaarmi lahaa dhowr kitaabo caqiida in xoogga la saaro. Waxaan dardaarmi lahaa in la aqriso kitaabka la yidhaahdo Lumcat lictiqaad, waa kitaab qiimo badan weeye. Lumcat lictiqaad, asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay ta'siil fiican buu ku siinayaa. Dabcan Caqiidat lwaasitiya lisheekh Islaam Ibnu Taymiyata asagana waa kitaab aada u qiimo badan fii fannihi, waa mukhtasar, aad buu u qiimo badan yahay. Waxaa kaloo idin dardaarmi lahaa kitaabka Aliqtisaadu fi lictiqaad libni Cabdilqani Almaqdisi. Aliqtisaad fi lictiqaad waa kitaab aada u qiimo badan asagana. Waxaa kaloo idin dardaarmi lahaa Kitaabu Sunna lilimaami Axmed bin Xambal. Ficlan waa risaalo ayadana aada u qiimo badan, Kitaabu Sunna liimaam Axmed bin Xambal. Waxaa kaloo idiin dardaarmi lahaa Kitaabu Sunna lilimaami Zamaniin, isagana waa kitaab qiimo badan. Kitaabu Sunna libni Khalaal asagana waa kitaab aad iyo aada u qiimo badan. Manduumaadka waxaan dhihi lahaa Xaa'iyat bn Abi Daawuud waa manduuma 30 iyo dhowr beyda, ummahaat lmasaa'il fi lcaqaa'idna way ka sheekaynaysaa. Rasaa'ilka yaryarka ayada qiimaha badan, Laamiyat Ibnu Taymiya, yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhuda man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanfali canhu walaa yatabadalu, xubu saxaabati kullihim lii madhabu wamawadat lqurba biha atawasalu. Halka ayuu ka bilowda, waa risaalo qiimo badan. Tii hore ayadana saasoo kale kasoo bilaabanaysay. Waxaa kaloo iyadana aan dhihi lahaa oo aada kutubta u qiimo badan aan isleeyahay haddiiba la gaadho insha Allahu, Fatwa Alxamawiya Alkubraa oo kitaab isagana aada u qiimo badan oo fannigiisa ku wanaagsan, ilaa kutubta waaweyn Ibnu Bata Alcukburi kitaabkiisa laga gaadho, kitaabu Ahli Sunna Waljamaca alimaam Lalaka'i, ee kutubta waaweyn ee masaadirta islaamka u ah ilaa laga gaadho. Marka hala tarkiisiyo caqiidada, khaasatan markaad firaqan doonaysa hala aqriso kitaabka la yidhaahdo Ijtimaacu Ljuyuush Alislaamiya calaa Gazwi Almucatilati Waljahmiya. Risaalo yar wey, laakiin waa risaalo aada iyo aad u qiimo badan, Ijtimaac Aljuyuush Alislaamiya calaa Gazwi Almucatilati Waljahmiya. Kitaab Alculuw lilimaam Dahabina asagana waa kitaab qiimo badan. Kutubtaa fara badan ee qaarna mukhtasaraadka ah, qaarna mutawalaadka ah, ha laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Ilahi waxaa ka bari subxaana wa tacaala inuu manhajkeena uu noo saxo. Kelimada ugu dambaysa, culummada ha lagu xidhmo. Qof aan sheekh lahayn shaytaan baa u sheekha. Qof aan sheekh lahayn shaytaan baa u sheekha. Culummada manhajka saxiixa lagu yaqaano cilmiga ka qaata, ixtiraama culummadiina. Culummadu waa warahatu lambiyaa. Culummadu waxaa weeyaan waa xamalatu shariica, waxaa weeyaan turjumaankii allabay, aclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Ma aha culummada tarbiya xumada maanta jirta waxay tahay ninku intuu cajalado wax ka soo bartay iyo internet inuu mataqaanaa suu'u ladab maca alculamaa, ilaa la keenay maanta xabad inay gaadho. Kolka hore intii wixii o dhan shatmi iyo aflagaada laga soo tago, maanta inay xabad gaadho.
Yuhuudda lagu yaqaana wax culammadooda layn jiray, layn jiray ambiyada. Ilahi muxuu subxana wa tacala: wayaqtuluuna anbiyaaa bigayri xaq. Ambiyada culammadooda laaya. Ficilka noocaasa cidaan yuhuud ahayn laguma tilmaamo. Ya yuhuudda maxaa yidhi? Ambiyada ayay layn jireen, yani wayaqtuluuna alambiyaaa, yuhuuddu ambiyadooda layn jireen. Marka culummada cilmiga laga qaato, wallahi inuusan cilmigaagu baraka yeelanaynin haddaadan cilmiga culummo ka qaadan, caalimka aad ka qaateen aada ixtiraamin asaga marka hore. Wallah cilmigaaga adigana aan ina baraka kuu yeelanin. Inta culummada cayda, Ibnu Casaakir aqriya, Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay: luxuumu lculamaa'i masmuuma, culammada hilibkoodu sun baa ku jira. Ma jiro fi taariikh nin culamo caayi oo aan khaatimo xun ku dhimanin, khaatimo xun ku dhimanin. Hagaajiso marka khaatimadaada, hawadaadana iska ilaali, culammadana ka faa'iidayso. Allana waxaan ka baryay inuu intaa lagu anfaco. Wajazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Dowladda inteeda kalena ka faa'iidaysta culummada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.